Odayaasha iyo weliba waxgaradka magaalada Burco ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland. Warbixintan waxaa noo soo diray Jaamac Sulaymaan Cumar.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Liibaan magaalada Burco waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu wax ka qabto faragelin ay sheegeen inuu maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ku hayo shirkadda Dayib oo gacanta ku haysa kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Burco. Odayaasha halkaasi ka hadlay waxay sidoo kale sheegeen in shirkadda Dayib waxtar ku soo kordhisay gobolka Togdheer, islamarkaasina shaqo abuur u samaysay qaybo ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka gobolka Togdheer.
Waxa weeye shirkaddaasi gobolka wax weyn bay ku soo kordhisay, waxtar bay u keentay, waxay u keentay shaqo abuur, waxay u keentay dadkii oo in aad iyo aad shaqana ka helay kuna reeyey, xoolihii oo hilibkii si fiican inta loo qalo oo bisinkii Ilaahay lagu qalo si wacan u soo baxaya. Marka annagu waxaanu leenahay maayarku iyo ciddii kale ee la hadmaanta hawshaa ku shuqlay ha ka dayso dhibaatada, ha ka daayaan shirkadda iyo faragelinta ay ku hayaan. Madaxweyne waxaanu leenahay arrinkaa wax ka qabo oo hoos u eeg, oo shirkaddaasi dee waxa weeye wanaag bay soo kordhisay. Annagu wax dhibaatay samaynayaan maanaan arag. Dad baanu maqalay lagu yidhi ninku waddankaba umuu dhalan. Waddanka haddii dad iska daa Soomaaliya oo Jabaanis hadduu inoo yimaado oo uu maalgelin samaynayo oo waddanka waxgelinayo, ahlan waxaynu leenahay soo dhowaada. Innagaa maanta u baahan in wax laynala qabto, innagaa u baahan in dalkeenna la maalgeliyo, innagaa u baahan dadkeenna in shaqo la siiyo oo shaqo maarata ay helaan. Waayo dhallinyartii odaygaasoo way tahriibaysaa, baddaa la isku tuuraya. Haddii waddanka shaqo laga abuuro oo shaqa ay shaqa jirto, shaqa abuure, dee waxyaabo fara dadku isba haleeli maayaan.
Shirkaddan waa shirkad xalaala 100% aad iyo aad gobolka Togdheer ugu reeyey, shirkadaha adduunka ka shaqaynayna lambar wanka ah. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynay shirkaddaa, raallina aan uga nahay. Walaalay, annagoo reer Togdheera shirkaddaa waanu ku raynay ee keewaanka xalaasha xoolaha bisanka Ilaahay ku gowracaysa, isimka Ilaahay aan wax ku kala iibsanayno ee nadiifta ah ee sida sharafta leh dabaddana u dhoofinaysa hilibka. Weliba waa suuq u soo kordhay Somaliland. Walaalayaal, maanta innagoo dal yar oo cadowgeenna uu baday oo xoole iibina saarantay oo cunuqabatayn gaal iyo islaamba ina saarantay, wixii maanta wuxuu inoo soo kordhiyey wuxuu inaga iibsanayaa ee aanu lahayn mudarro dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ee weliba xoolaheenna dhoofinaya. Walaalayaal, mudaniyo murwooyin, ciroole iyo carroor, shacab iyo dowladba aan heegan u ahaano sidaynu wax ugala qabsan lahayn. Waxaanu guddoomiye kulleen annagoo cashuurta bixinayna oo dhaqaalaha kabayna oo shaqaysanana, muwaadiniinta waddanka u dhalatayna ah, aflagaadooyin fara badanna ay soo gaadheen ninkaa shirkadda keenay oo uu yahay nin Soomaaliya oo waddanka u dhashay oo reer Togdheera Burcana ku dhashay, ula siman reer Somaliland, inaan lagu takoorin waa qof kale oo sumadda laga dilin. Waxaasna waxayna dhaqayaa guddoomiye maaha. Haddii aad guddoomiye annagaad maayar nagu tahay ee diiddo inaad nala shaqayso, cashuurta dowladdana aad qaaddo, dee tallaabo sharciga la xidhiidhay laysdili mayne ayanu ilaa digreeto madaxweyne soconaya ilaa wasiirka arrimaha dibadda gudaha.
Shirkaddu waanu ku qanacnay, waa waxaanu qaadanay, waayo dee meeshii xumayda masaska lahayd ee muscagolooyinka lahaa ee lagu dhimanayay wax alle wax lagu soo qalaya aan la garanay, maanta wax cad baa lanoo keenay. Guryaha cadcad baa wax lagu soo qorayay. Ina Muraad isagaa inanka noo keenay, isagaa dalka soo dejiyey, isagaana maanta haysta. Waa waxyaabaha ugu waaweyn aan ku haysano maayarkayaga. Guddoomiye, halkaa tubugu yara noqo baan ku leeyahay, gobolka wixii wax u qabanaya ama wax soo dhaweynayaba soo dhaweey baan ku leenahay guddoomiye.
Maayirka Maxamed Muraad waxaanu ku leenahay abti waad soo dhowow shirkadda abti, ha isu taagin, waa ganacsi, waa maalgashi, wax waa xaggaaga carabka loo gudaya ka daawaanu ku leenahay Maxamed Muraadow. Wax allaaliya wixii dalkeena faa'iido u haya waynu soo dhowaa, maalgashi caalamiga keenaya, wixii hagardaamiya dhibaato ku wadana isku mid baynu ka naho, waynu diidanahay. Guddoomiye, waxaanu kaa aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad soo taagin shirkadda kiwaanka ee Dayib ee qiimaha leh, inaad soo dhoweyso.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.